Hambalyo Barcelona, the champions, horyaal aad iyo aad ugu qalanay 100%. Team of the year ay ahayd Barcelona sanadkan. Yamal dad badan cabsiga ku abuuray. The next Messi yaa laleeyahay, Messi still alive. Sawirka uu galay haddana another level ahaa xalay markuu gool ku dhaliyay iga leexdu dhaa sawirka alaabtii Messi aan galay, sawirka uu galay ciyaartoyda duwal duwal degan. Banooni goolka Inter uu ka dhaliyay goolkan iyo markaa aragtay wax badan oo ku soo hormar qaabka usoo jeestana dhag kubadda kii u baasay Fermin miya bas Pedro ama aqan u baasay, waa loo soo celishay ciyaartooyda dhan. Marka Pedri leenka san uu dhex horday, boodigood dhan intuu aaday meel banaan inta ka ark marka dhexdaan oo ayaga dhan inta ay jiraan hal mar uu qaatay xariif difaaca jilibku dhulku dhigta waa kaabalooga u dhaxa hoos u qabsaday, hoos muu socda, hoos muu socda, kor waa kubaddan, kor waa difaaca ku laaba arkaysaa. Barooni markuu saa u soo qaatay xariif difaaca balooga sameyna u dhax saas jilibku dhulku dhigtay intaa u fadhiisanaysaa kubaddan koraa lala rabaa shabaqa meeshan taraarax ay ilaalinayso dhan ma rabaa ninkan dalqadu ka geli boortiyeer waa iska booda maana meeshaas boortiyeer wax uu ka qaban kara iyo wax uu eg malaha goolashaas. Marka goolal Ballon d'Or waaye ragga la tartamaya status ahaan goolal badan ay dhaliyeen, laakiin Yamal goolashiisa quality waa dhaafeen. Waxaan Ballon d'Or caadi banaanka u qalmaa. Soo raggan kale top scorer lebaaniya goolashan badan waxaa arkaysa kabta dahabka laha qaataan, kabtan dahabka meesha kula dhicisa kula dhaca. Ballon d'Or-kan ilqabadaa rabnaa, khayaanaa la rabaa, banoonigii waxaa la rabaa dhadhankeeda macnaha saxda aad dareemi karta alaabihii Messi wixii soo celiyay ninkaan. Soo banoonigiis halkii mar aa aragtiba something waxaa is leedahay waxaa dhici raba. Markii Yamal banooni goosha u qaato xaggeeda inay wax dhici rabaan camal ku sawirmaysa. So wax lagama qaban karo. Hambalyaa leeyahay reer Barcelona dhammaan meel kastoo joogtiin, the champions hala dabaaldega. Espanyol xaasidiin waaye, waa nagu adkeeyeen garoonka. Markii saa ciyaarta u dhamaatay meeshii lagu dabaaldegi lahaa biyo ku fureen garoonka, waa la biyo alaabeyna kala kale weligay ma arkin dad le saas oo xifaaltama warna kooxaha yar mararka qaar ayagan meel balaayo ay ka wadaan mala aqaano. Daabi waa kuleeyahay meeshaan ana magaaladan dhib male haddaan dabaaldegayna bas iyo qashana soo rarayna maanta iyo isbuuca dhan waa la dabaaldegaaday maalmaha waa khasayna Isbaanishka. Laporta camalaa hadlay, wuxuu leeyahay horyaalkan aad ugu dhibtoon inaan qaadno, sababtan waxaa waaye dagaalan badanaan galna uu leeyahay, qof kasta naga soo horjeeday kooxaha markii laga soo tago kuleeyahay maamulka referiga dhan kastaa noola soo maray, sidaasoo tahayna waa qaadna kuleeyahay horyaalkan waaba ii macaanaadi waxaas waa ku qaadnay macaan waa kuleeyahay. Barcelona markaa fiirsan Hansi Flick camal wuxuu leeyahay markaa aragtid si loo soo laabtay Barcelona lagama badinba statuskaas markaa aragtid waali waa kuleeyahay Barcelona iyadoo December xaaladii wax ku xunta international kala aaday si loo soo laabtayba dhag dhag wareegii labaadba waa kacday Barcelona, waa la qabala ilaa hadda waa la joojiwa macnaha hal barbardhac waxaas barbardhac yara gasha amaleynaa inta kale weyn la ahayd. So statuska dhankaas markaa ka fiirisid waali waaye. Fermin camal la hadlay asana wuxuu leeyahay Mbappe iyo meesha ma laga qoro kuleeyahay magaalada Barcelona cabsi dhan ma ka jirto kuleeyahay Vinicius iyo Mbappe waxaan ay sheegayso idinka la sheegaa maan waxaan ka baqan ma lahu leeyahay ninkaas ani ahaan leena u khalmaa macalinka leena inuu sii wahad kadib hataa haddii keedka uu yahay ciyaartooyda keedka laba kala tahay ciyaartooy keed haddana waqti badan dheelaa jirta sidaas camal inuu noqdo waa ninka xataa hadduu Olmo ka doorbidaayo, laakiin ninkan gooshiisa ugu cabirintaa layaa kubad dhag waa la isla markii ma isku wareerina biraha waa Real alaabta ku dhal waa arkaysa darbuu leeyahay. Dad badana waxay isoo qorayaan waa la diri rabaa. Naan hal mid idin sheegaa reer Barcelona haddaa tihiin, Barcelona wax ka dhinta mala sanadkan tabaraa haysa wax ka dhinta idinka waxa waa lagada aalidin ka dhinta ergaasha laba mar gool dhali aa la dhahay waa loo kacay heshiis cusub waa laga saxiixo iska xabka taa munaafaqana hal sano dheeraada loo daraa leeyahay. So kooxda balaankeedu waa fahmilaha ciyaartoy in la fasaxa ma u badna, Fermin camalna maba gadi karaanba. So ha ka cabsan Barcelona inay wax gada Araujo iyo lagu dhegan yahay la fasaxi lahaa Christensen ka ergaana ku dhegan yahay la fasaxi lahaa adna Fermin ay ka hadlaysaa. Deco waa balaankan wata macalinka power badan oo ciyaartoyda on off ku dhax ma laho waa rabaa lagu dhihi karaa waa Deco oo ku qorsheynaya. Deco marka hal qorshe wataa leeyahay garab muhiim uu yahay inuu keeno rabaa weliba garabkan oo Rafinha hadda uu dheeloy garabkaas inuu keeno rabaa xooguu saarooyaa. Waxaa kaloo xoogga saarooyaa duwa ah xoogga la saaraya markii hore ku jiryaa leeyahay duwaha ereygaasha heshiis laga saxiixi rabaaba. Marka full back laga dhigay hadda nin labada dhinac dheeli kara, duwa iyo tareeba dheeli kara, dhaawac markuu imaado duwana dheeli kara tareena dheeli kara, labada lug ay raadinaysaa iyo hal difaac. Barcelona hadda intaas xoogga saaraysaa. Norway waa laga qorshaha Norway la sheega dhan gabay ka dhaha Barcelona. So next waa leh Noah 2026 ay ka dhigatay garoonka markii toos loo furo oo full wada noqdo xilli ciyaareedka dambe lasoo laabta Weliba Haaland ay aad u gaadgaadaysaa leeyahay. Wakiilkiisa ay hoos ka hadleen. Wakiilkiisa wuxuu sheegay Haaland inuu Barcelona doorbidayo, Barcelona taageer uu yahay, mashruucooda uu rabo, Real iyo iyagu inuu ayaga doorbidayo u sheegay. So Barcelona inuu dhiilo rabo Haaland naftiisa 2026 meeshaas oo imaanayaan leeyihiin. Noobayaalkan hadda joogo gabay ka dhigaysaa leeyahay Barcelona. Lewandowski hal sano looga saxiixa, ase Ferran Torres sanadkan ku meel mareynaa ay taageen, garabaa la keenaa, hal fullback oo labada dhinac dheeri kara, hal difaac. Qorshaha Barcelona saas waaye suuqa, laakiin xilli kasta wax isbedeli karaan. So adoo inta la aada inta waa la soo aadi karaa, laakiin hadda xogaha ugu dhow Deco lagu soo warina intaas waa leeyahay. So saasoo la socda Fermini waxa la fasaxaa meelaha hani ahaan hadda. Marka taas Fermini meesha ugu baxeena. Marka hambali leh reer Barcelona waa u qalanay macallin Hansi Flick highlinekiisa waxyaalo xillida oo aan ku haysan waa jiraan. Haddana meelahan camal waxa kooxda uu sameeyey ma laga filaynin. ESPN-ka falanqeeyaasha ilaa 20 ka badanaa saadaalis horyaalka ninkii qaada markuu horyaalka bilaabanaya, dhammaantood Real Madrid ay saadeen, ilaa hal qof bisa Barcelona u saadaalay. So taasoo kutusaysa markaas wax ma haynin Barcelona horyaal looma saadaalin karin. Hadda sanadka soo socda Real Madrid macallin kastoo keenta 80% dadka dhan horyaalka Barcelona loo saadaalina, sababtoo ballanaa wadataa waxa ku tustay Real macallin cusub ay keenaysaa lasoo aadiyo wax imaanaysa lama og. Anaga saas camal ahayn. Marka macalinka ammaan uu ku mudan yahay horyaalka adkeysiga uu sameeyey. Weliba wuxuu aad u fiicnaa xilligii Barcelona xaaladda ku xumaatay December markay ahayd, madaacadaha markuu imaado oo Real Madrid 7 dhibac hogaanka ku heysa, saacadda markuu istaagay Hansi Flick qaabka u hadlayay, ciyaartooyda u dhiirigelinaya, ciyaartooydiisa uu kusoo laabanaynin, balaankiisa ugu dheganaa, ammaan uu ku mudan yahay keliya. Laakiin highline-ka mararka qaar xoogaa dhaleeceyn way ka jirtaa, waan arki doonaa see noqoto. Yamalna Ballon d'Or waa waxaan uu sameynayo, Ballon d'Or u qalma. Marka waa idin salaamaa saaxiibayaal, Ballon d'Orka ka sugownaa Barcelona hadda team of the year markaa dhahsa koox sanadka xitaa dad badan in wax xasan ahaan koox sanadka ahayn shacaha kastoo la sameeyo waa ku jiri doonaa, waa arki doontiin. Ana waxaa aaminsana xitaa Champions League-an sababta aan ku harnay kaliya waxay ahayd Inter oo koobka u qornaa inay aan ku harnay. Aan arki doontiin oo maleyna Inter Milan koobka u qornaa ay la tahay, saas le ku harnay maahan awood iyo wax nagula reebo malaha. Barcelona lama hor istaagi karaan, laakiin mararka qaar kooxda koobka u qoran yahay inay qaado haddii aad ku aadid waa haraysaa lesaa ku hartayba. So aan saas aaminsan inaan ku harnay, laakiin fiicnaasha nagala fiicnaasha nagala fiicnaa inaan ku harnay ma maleynaya. So waa idin salaama saaxiibayaal. Inter hadday qaadana beel waa Ballon d'Or iyo maalaasi macaanaanaya. Waa idin salaama saaxiibayaal, khayr isku ognaya.